Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa uu dhawaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud maantay waa uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi 15-ka SYL baan ka naxayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Ee 13-ka SYL baan dhihi lahaa, waa 15-ka May. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Farxaan Qaroole anigu igu qabiil maahan. Haddii qabiil layidhaha, waa nin Hawiye ah oo Saleebaan ah oo reer Faarax Rooble ah oo ma arkaysa macnihi aniga Digil Miriflaan ahay, laakiin wadaniyadda ku jirtay baan cabiraynaa. Qofka wadaniga ah, ma arkaysa, waa in runta laga sheegaa. Farxaan Qaroole oo reer hebel diiday, dowladnimada iyo qarannimada macnihii u diyaar garoobay, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, qofka shirqool ku dilay oo ma arkaysa macnihii ilaahi hadda xataa macnihii qoyskiisii aanu rabin inuu macnihii dar yeelo, ma ninkaasaa macnihii shan iyo 13-ka SYL ka naxaaya? Waaya, dhallinyaradan dal iyo dibad ku rafaadsan Soomaaliyeed meel walba booyeysa, isagana wiilkiisi intuu meel walba u dhiibay, wiilkiisi kale meel walba u dhiibay, gabadhiisa meel u dhiibay, xaaskiisa meel u dhiibay, xaaskiis kale meel u dhiibay, dowladdii oo dhan qoys uu ka dhigay. Fiiri intaanoo dhallinyaroo joogta oo ma arkaysa 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo hantidii ummadda Soomaaliyeed uu soo dhacay, Switzerlandan hadda aan joogno atooraha lugeeya uu kaga qaatay oo joornaalada adduunka lagu qoray, ceeb macnihii tii weyneyd ku dhacday. Donald Trump madaxweynaha keliya uu yidhi adduunyada waa tuug, Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninka dhallinyaradaasi ka nixi waayey, iyagoo mootobajaaj wata nolosha u diidan oo daaraha dumay, jidadka macnihii lacagta gelin kari waayey, 400 oo milyan macnihii Jabuuti hadda ay kaga xaniban tahay, ma ku siinayna la yidhi, rikaato looga haysto 700 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, hantidii qaranka Soomaaliyeed ah, Nigeria meelahaas ay kaga xaniban tahay, moolal uu kaga samaystay Turkiya isagii Lafta Gareen iyo Jaamac, waxaa weeye dabaqyada iska soo horjeeda 17-ka biyaano care edeg goostay. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, ma ninkaasaa dhalinyaro ka naxaya Soomaaliya? Waa haddaan Ilaahay ka cabsanno waay. Ha, ma ninkaasaa dhalinyaro u naxaaya? Dhalinyaradan ciidanka noqotay, Shabaab afka loo geliyey, macnihii af labadii daa la baabi'iyey, hadduu ciidan ka naxaayo dhaawacyadooda miyuu dhammaystiri lahaa? Ma dhaawacyadii Soobe oo ma arkaysa macnihii cisbitaallada yaalla ayuu diyaarad ka raaci lahaa isagoon salaaminna? Ma beenaan isu sheegaynaa, niman yahow? Marka 13-kii SYL baan macnihii maanta xusaaya, aan u naxayaa, beentiisi waaye. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaati uu macnihii la eg wuu talan kari waayey. Macnaheedu waxaa weeye jees jees waay. Qarannimadii baan burburiyey, Hawiyaan been u sheegay, shisheeyaan u shaqeeyey, dabadhilif baan noqday. Shalay ninkii dabadhilifka ahaa ilaa hadda macnihii shisheeyaha u sujuuda ayaa maantay wuxuu ku leeyahay, markuu xisbi waan samaysana uu yidhi, macnihii annagu Soomaaliya Soomaali baa leh, baambay hala ii tumo, shisheeye dalkeenna kama taliyaan. Ma shaqaynaysaa? Shisheeye dalkay kama taliyaan ma shaqaynaysaa? Dalka oo dhisanba adaa shisheeye hoosgeeyey. Adiga ayaa askariga macnihii aan muslimka ahayn oo Soomaaliga aan ahayn ee kusoo duulay Soomaaliya, Jubbooyinka iyo Gado, dadka macnihii deegaankaasi degan ee Soomaaliyeed ee sharafta leh diyaarada ku duqeeyey, markay iska celiyeen oy dileen, adaa u sujuuday maydkiisii. Adigaa askarigii macnihii Yemen soo baabi'iyey, Imaaraatiga ahaa, markii Xamar lagu dilayna macnihii sarkaalkii Soomaaliyeed oo macnihii Gordon la dhahaya damcay magaca inaa u beddeshid af Carabi iyo af Ingiriis iyo af Soomaali, adiga ayaa hurdi waayey oo Carabta raalligaraynaya, ajnabiga dalkeenna baabi'inaya, waddamada muslimkana soo baabi'iyey. Seed u sheegataa marka muwaadin? Seed u sheegataa marka Soomaaliya Soomaali baa leh? Seed u sheegataa? Sidee dhallinyaraan uga naxaya aad u leedahay? Been baa sheegaysaa. Waaya, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisii iyo afkiisi isma maqlaayaan. Waxaan saas u leeyahay, hadda ka hor wuxuu yidhi dood dadweyne ayaan qabanayaa, qof walba su'aal buu isoo weydiinayaa. Anugu waa ka hadlay, waxaan dhaha waa beentii. Hadduu macnihii su'aal qof walba ay weydiin karaan taleefonka, sida annaga SMC aan u dhigno, qof walba na soo wac, ra'yigaaga u dhiiba aan u dhihi karno, telefoonka ha furaano WhatsAppka dal iyo dibad su'aalaha la weydiiyo. Ma aysan samaynin. Shaqaalihii dowladda ayay shacab ka dhigeen, markaasay meesha ugu soo xareeyeen, kamaraddana macnihii way ku qabteen, weriye ay diyaariyeen iyo su'aalo loo soo qorqoray iweydii iyo shakhsiyaad la soo diyaariyey. Okay, isla meeshaasi macnihii kulanka dadweyne uu u bixiyey hadal wuxuu ka sheegay, fiiriya, Ibliis inuu isagu isxiraayo. Wuxuu ka sheegay mar dambe aniga Xasana kursigan layguma oga, haddaan dhammaysto iridaasaan ka baxaya, mar saddexaad isma soo sharaxaayo, bes waaye. Walaalayaal, ma yiri mise ma dhihin? Ma duuban tahay mise ma duubna? Sheega dee. Shalayna Xisbiyaan samaystay, musharaxii waa aniga, guddoomiyihii waa aniga. Musharaxa markuu yahay, ma cake iyo sokor iyo caanu isku qasi rabaa mise madaxtinimuu ordi rabaa? Sheega dee. Soomaalidu waa inay runta u noolaataa. Waayahay, maanta marka uu leeyahay aniga shaati ila eg ma tolan karo, marka uu leeyahay de ma arkaysa haddii wakhtigaygu aan dhammaysto meel kale uma socduuba yidhi, muu ka dhaqaaqo? Ha, muxuu usoo dig iyo dam leeyahay? Muxuu xisbigaan u sameeyey u leeyahay? Muxuu ma arkaysa macnihii weerar u abaabulayaa? Muxuu u doonayaa dalka inuu dagaal geliyo? Muxuu u doonayaa in uu Daarood macnihii la weeraro? Muxuu u doonayaa Dir ama Isaaq in hadda la weeraro? Muxuu balaaya uga shaqaynaya? 70 sano jir waay, cimri nebi wuu dhaafay. Qofka muslimka ah ama bani aadamka ah 63 sano nebigeennaa ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Qofkan haddii 70 sano uu gaaro, waxaa weeye wixii ka dambeeya noloshiisa inta badan uu soo qaataa la yidhahdaa. Inkastoo nafteennu ay siman tahay saqiirka hadda dhashay iyo 70 jirka ah, laakiin maanta waxaa la rabay inuu legacy uu ka tago. Waxaa la rabay inuu ma arkaysa Soomaalida u turo. Wuu arkaa dal iyo dibad Soomaalida inay ku dhiban tahay. Wuu arkaa ma arkaysa qabyaaladda ayatiinkeeda. Wuu arkaa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku habsatay. Wuu arkaa gaajada jirta. Wuu arkaa ololka adduunka ka jira. Wuu arkaa ma arkaysa rafaadka yaalla dal iyo dibad. Maantay dalkan Soomaaliya la leeyahay oo la boobaayo khayraadka buuxa, ma arkaysa meeshuu legacy uga tegi lahaa dhalinyaroy, dhalinyaroy dalkiina uu dhihi lahaa, fursada u siin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ma arkaysa macnihii dhiban oo doonaya dalkooda inay wax ka noqdaan, badahaasi ku hoobanaya sidii qashinka oo kale doomaha loogu daadinayo, danbaa bidaye. Soomaaliya qof ka tegi lahaa male hadday nabad tahay. Dalkan barwaaqada ah, 3333 kilomitir oo square, baddaasi xeebtaasi leh, kalluunka ku jirayaa kan ugu qaalisan, cid ka tegi lahayd ma lahane. Gabdhaheenna meel walba lagu kufsanaayo, rafaadkan macnihii hadduu aabba damqanaya yahay, uusan ku jeesjeesahayn hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, uu macnihii sida uu yidhi anigu hooyada Soomaaliyeed haddii dabaq aan dhisto iyo haddii villo aan dhisto maxaa ka galay iyadu? Ha, maxay iga weydiinaysaa? Ku jeesjeesaya carruurtaydii aniga 12 waxbaan barsaday, adinku maa wax barsataan? Hadda dhididkaagii barafkii maa ku bartay? Waa maya. Waxaan ula jeedaa hadduu yahay aabba Soomaaliyeed, hadduu yahay damqanaya, hadduu yahay muslim dhab ah, hadduu yahay ma arkay Soomaali dhab ah, hadduu macnihii damqasho leeyahay, yaa wuxuu dhihi lahaa ilaahu tooba, Soomaaliyay tooba, waa idin dhibaateeyey, 260 milyan oo dollar ayaan macnihii caddaan u gacangeliyey, 400 oo milyan baa meesha ku rakaataysan, ma arkaysa sidii dabagaalaha ama urayska oo kale meel walba waxbaan ku duugay, xoolahana idinkaa iska leh. Xisbi hal qaran wax been, hal xisbi Soomaaliya ma anfacayso. Soomaaliya walaalo wax dhaama ma jiro. Duulshow iyo duhur cad in la isku doolaabaa dan inooguma jirto, dalkeenna aan u dad noqonno. Sidaasuu kusoo dayrin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Soomaali dhaba yahay, muslim dhaba yahay. Waa yahay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan qadka siin doonaa. Sheekh Qaasim, idaacadda waa joogtaa, soo dhowow.
Aadano waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, mayga iyo maxaagalen waa salaamayaa. Waa dhegaysanayay Burco iyo dhibaatada ka jirta iyo magacaabidda sirdoonka qaranka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladaha dalka. Horta waa run, Aadanow, suxufigu horta waa inuu wax walba sheegaa, xaquu u leeyahay. Waxaa maqli jiray dhakhaatiirta bilaa xuduudda la yidhaahdo. Wax kale ma aha waxa bilaa xuduudda loo yiray, wax kale ma ahee, waxaa loogu talagalay labada dhinacba dhibaatada ka jirto inay xaliyaan oo ay u kala dabqaadaan ama dhinacba dhibaatada ka jirta dadka ay u caddeeyaan. Suxufi ahaan eed kuma lihid inaad dadka aad u caddayso wixii dhabta ay jiraan. Sababta suxufiyiinta Allah ma qadaree loo dilayba ka mid tahay. Suxufigu waa aragtay, way dilaan adduunku, mid la xero, mid la dilo. Sababtu wax kale ma aha, wuxuu sheegayaa wixii markaas dhabta jiro. Saasaa loo dilaa, waana dhabta. Runta sideedaba waa dhibaato. Laakiin hase yeeshee waxaan rabnaa, Aadanow, adoona suxufi ah waxoo dhan soo bannaanka soo dhigaya, haddana ummadda Soomaaliyeedna wixii iyaga hayaanne kulley qadkaaga waa furanya, waa ogahay ida aad u diidaysa ma jirto.
Waa meesha keliya mucaarad iyo muxaafidba ay ka hadli karaan, masajkooda ay ka gudbisan karaan weeyaan. Marka anigu waxaan rabaa keliya inaan hadda aan ka hadlo, aan dhaho arrinta magacaabidda Sanbaloolshe iyo waxaad sheegtay iyo arrimahan. Runtii waxaad og tahay, Aadanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbi kuma imaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yimid qabiil iyo laba koox wax isku darsatay, oo labada kooxna isku qabiilah, sida niman la yidhahdo Damuljadiid iyo Daljir. Daljir oo hogaaminaya Abshir Bukhaari, Mahad Salaad iyo maxay ahayd ninka la yidhaahdo Alcadaala iyo maxay ahayd Cabduqaadir Hibil oo nin sheegaala, adiga dhowr qofood weeyaan oo iyo ninka la yidhahdo Fiqi. Fiqi hadda waad aragtay, jaga la'aan lama dhigi karo. Sababtu ma taqaanaa? Wax walba hadduu qaso, qalad walba uu galo, jagada lagama qaadi karo. Arrimaha guduhu qalad ka galay, arrimaha dibadda lee la geeyey. Arrimaha dibadduu qalad ka galay, gaashaandhigga lee la geeyey. Sababtu ma taqaanaa? Inaa fahantid wey, ummadda Soomaaliyeedna ay fahmaan. Waayo dowladnimada hadda dhisan tahayba xisbi ma ahe, waa laba koox oo isku reer ah wax isku darsaday. Waa weliba kooxda Damuljadiid ayaaba xoogar isku shashaandhaysanoo nin sheeqaal ku jiro oo iyo niman kale aan hadlayn. Laakiin xisbiga la yidhahdo Daljir xisbi ma ahayn, urur siyaasadeed wey, hal reera iskale. Fiqiyaa ugu weyn, Abshir Bukhaariyaa ku xiga, waxaa ku xiga Mahad Salaad, waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo.